Ma jacaylkiina mase waxa meesha yaal?
Waxa meesha yaal.
Waxa meesha yaal baa ka weyn jacaylkiina. Jacaylkiina bartaas ku burburaya maanta kale. Ayadana waan u sheegi, adigana maandhow inaas dillo farahaas la gala ma rabo. Nin dhammaystiran oo dhan walba ka dhammaystiran waa tahay, hanti iyo qurux iyo aqoon iyo dhan walba ka dhammaystiran. Laakiin maandhow reer Kabalabood, ani wiil in reer Kabalabood ay dhaleen awoway oramayo aabbaha cundhikada weyn la iga bax guriga.
Adeer.
Fiir aabe macaan, ilmaha noqonin. Maanta markii ninka la sheekaysanaysid, horey markaa kala sheekaysan, ninka waryaa tahay baa la yidhahdaa, qabiilkiisa yaa la weydiiyaa. Maxaad reer Kabalabood ku farsama? Reer Kabalabood baa isguursanaa annaga. Ninkaan reer Kabalabood buu yahay aabba, mana guursanaysin, mana hadda ku siinayo. Wax kasta hanti kasta ha lahaado, aqoon kasta ha lahaado, qabiilkaa meesha ka muhiima. Ma fahamti? Qabiil bay Soomaalidu maanta isku guursanayaan indhahooda markaan fiirinay, anaguna ka boodi mayno. Ama waxaa la iska wada daayay si saxa iskaga wada daynaa, innaga dhan way isguursanaynaa, ama haddii wadadayna wada maranaa. Ma fahanti aaba? Ninkaas ma guursano.
Kadib waqtigaana socotid oo nin xaasle ma waqtigaan imaada xaafadda.
Xaggee ku maqnayd intaa jirtay? Atatataacad waxaas waa laga fiican, ma fahan? Kuleel dhan ma rabo, deganaan gurigaada ku joog. Marka hore adeerkay u kaa qasbay, anu guuri ma rabo, inaa iska baashaala jeclaa, ma fahan?
Gabadhaydiyey, aabe macaan.
Hay aabo.
Adiga waxbarashadii dhameeyey.
Sax.
Maantay muddo dheer ayaana waxbarashadan soo waday, waana waxa noloshaada iyo mustaqbalkaaga anigana i anfacaya, adigana ku anfacaya. Muddo dheer ayaana soo garaacaysay, aad baan kaaga mahad celinaya sidaa ugu soo adkaysatay. Maadaama maanta waxbarashadii kuu gabagabooday, aabe, dee gabdhuhu mustaqbal iyo haddii la kuu roya maanta waad weynaatee. Waxaana kula rabaa inaad haddii la kuro mustaqbal iyo reer iyo adduun yeelatin. Ma fahantay? Maxaa kuu qorshaysan? Maxaa haddii la kuu roon yahay jadwala kuu degsan? Maxaa ma garanaysaa timetableka? Iga warran dee aabe, ha nagu ceebeene.
Aabe, arrintaas ayaan kala hadli rabay. Wiil aan isjecelna ayaa jirto oo Axmed dheeraado. Muddo dheer ayaan wada socnay isaga.
Muddo dheeraa wada socotaan wiilka?
Ha, marka hadda waxaan ku go'aansanay inaan isguursano.
Baad ku heshiiseen?
Waan ku heshiinay, ha.
Maasha Allah, haye.
Marka adigaan kula socodsiinaya.
Aabe macaan, warkan wuu kusoo garaacay, Ilaahay baa iga hadliyey.
Ha.
Maasha Allah, gabadhaydiyey, waa waxaad u baahan tahay waxaan, ma fahantay? Anigana maantay anigu anaa rabay nin inaan ku siiyo, ma fahantay? Haddii adigu aad nin la timi, aabbo, alxamdulilaahi. Ninkii hadduu lakuu roon yahay, haddii ma ballamisay oo hadduu lakuu roon yahay aabbahay u tag ma tiri, mase wixiina waxaa rabtaa gaabagaabay intaad ka dhigataan?
Maya, aabbo.
Hoos inaad hadduu lakuu wax ka lumisaan.
Hoos hoos ma rabno. Maanta ayuu rabaa inuu kula kulmo.
Maanta uu rabaa? Haye, waxaan ku weydiiye oo kale, wiilka mise egtii mise waa nin weyn?
Waa isla egnaa aaba, isku jaamacadaan soo dhameynaya.
Jaamacaddu asna soo dhameeyey?
Ha.
Waa aqoon-yahan, waa nin isku tuntay tagay. Maasha Allah, labadiinu haddaa aqoon-yahana tihiin oo dee aaba waad isfiirsateeni, dee waxaa la rabay mid aan aqoon lahayn iyo mid aqoon lahayn in wax eegtaan oo si dadku isjiiteen. Labadiina aqoonta haddaa isjiidateen, Ilaahay aad isku kin barakeeya, waad israbtaani. Haye aaba macaan, waan sugayaa wiilkay. Iska baxaa gurigaaga, iska intaas rabay inaan ogaaday.
Muddo.
Ilaahay uu khayr uga dhig. Hadday mar isdoorteen hadal kale ma lehee. Hadduu khayr yahana Ilaah u sahal, sharti hadduu yahana Ilaah ka qabo. Ya waa iska carruur iyadu. Yaa weeye?
Aniga wey.
Maxaa ahayd adugu?
Waa marti reerka u timide.
Soo gal. Maxay taa martida aan?
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Iyo saddex.
See tahay ah? Dee sidaa ujeedaana maxaad ahayd adigu? Waa adiga iska soo gargaraca guriga iska soo galay.
Kulle.
Reerkaad garanaysaa?
Balan baa ku imaaday oo dhanka gabadhaadan ka socda.
Ballana? Ninka gabadha ii sheegayso ballansanaayeenba?
Waa isagii Axmed.
Waan kartay, soo dhowaabe macaan.
Waan dhow adeer, mar labaad iyo mar saddexaad waan ku faraxsanaa.
Magacaagu waa Axmed. Axmed, haddeer ii sheegtay gabadhaydii inaad wada socotaan, jaamacaddana aad wada dhamayseen, muddo dheerna wada socoteen. Wuuna kuu imaanayaa bay tiri.
Been maa.
Maxaad iigu timi adiguna iyadoo way ii dulmadhaye?
Adeer, horta aniga waxaan kuugu imid koley gabadhaada dhowr iyo toban sano wada soconaa.
Maxaa tiri? Dhowr iyo toban sano?
Ha, dhowr iyo toban sano wada socnaa.
Dhowr iyo tobanka sano marka maxaa wadayseen?
Wallaahi kolley dad isjecel waxaan ahayn oo wax isla ogo, wax isla qaybsado, wax isla barto, maalinna qado, maalinna cuno.
Waan gartay aabe, maasha Allah. Horta waa idinku dheeraada yaraanba marka horey iskuulka waagaa idin geenay baa mindhaa isku bilowdeene.
Iskuulka
Waa waxa saqiirnimo kusoo bilowdeen wax dhowr iyo tobanka sanaahe. Waa isku rafateene. Waxaan ku yidhi, aabe macaan, haddii gabar la iskama doonee, maxaa hadda kaa qorshaysan? Maxay taladaadu tahay?
Maya, horta wixii gabar
Aqoon-yahan inaad tahay iyadaaba ii sheegtay, inta kale bal haye.
Waxaan leeyahay shirkad soo saarta gawaarida dunida Loo iibgeeyo, ha.
Gawaarida? Hay hay, waxaas ama dhinac ka geliyahay adeer, haye.
Diyaar waayo, aniga adeerkayga maada wax sii waan yaa kaloo siina.
Waa runtahay, maandha waa ducaysan tahay. Waan gartay, waan gartay yaa adeer. Haye, way ku fadhidaa adeer, hanti baa
Waa ii taagantahay, fadhi way dhaaftay, taagnaashay maraysaa.
Taagnaasha waxaa u marayaa. Sax, marka waxaad rabtaa gabadha inaan ku siiyo?
Ha, gabadhaan doonaya keliya. Nolosha waxa iga dhaman ba adduunka waa gabadhaada bis.
Sax, wax walbana waad ku heshiisay?
Ha, wax walba waa kusoo dhamaysan aniga ayada.
Maasha Allah.
Waa weydiin kartaa xitaa.
Adeer macaan, nin hantidii iyo dhaqaalihii iyo aqoontii isku darsaday, gabadhayda waa kaan la rabo.
Sax.
Ma tahay haddii nin haddii lakuu ronya gabadha iga kaafin kara oo gabadha wax is ceebe haddii lakuu ron yahay ceebteeda banaanka aana ku arkayn oo gabadhayda iga dacdaraynayn oo iga delayn ee mas-uuliyaddeeda sida ay tahay maantay uga soo baxaya?
Gabadhaada aan kaafin karaa weliba kumanaan sano hadda kadib.
Kumanaan sano soo socda? Hadda iska dhaafay. Sax, waad ku filan tahay.
Ha, marka hanti adduun Ilaahay ii dhiibay, keliya waxa adduunka iga dhiman waa gabadhaada.
Oo keliya? Anna waan ku siinaya adeer, hadalkaa gelin mayo, ma fahamti?
War cad waay.
Wiilaan aabba u noqdo wiilkaaga wanaagsan ma jiro.
Sax.
Waxaanse ku weydiiyey adeer, dadku hoos buu isku bartaa, magacaaga keliya unbaad ii sheegtay.
Sax.
Haddii dadku Soomaalidu weliba gaar ahaan dee reer reer iyo haddii laku yahay qabiil qabiil ayay leeyihiin.
Sax.
Wax la isku qoranaya taas ma ahan. Haddee reerkaaga adeer macaan, reerkii imaada sheegine, si fiican aan isku baranay.
Adeer.
Anigu reerkeenna waad ka warhaysaa, iyada kuu sheegto, cidna kaama qarsoone. Anigu reerkaaga ima ii sheegine, reerka ii sheeg adeer.
Adeer, horta qabiilka iskuma wacnin oo aniga xitaa laftaan qabiilka ka ahay ma garanayo.
Ma garanaysa?
Dadka qabiilka xiise kuma soo dhex karin ba aniga. Laba in adeerkay kuma soo dhex karin.
Sax, waan gartay.
Marka qabiilka iyo dadka aaminsanay ma ihi.
Adeer macaan, haddii adigu aad aaminsanayn, innaga aaminsan.
Sax.
Wax fahamta soo maahan? Marka haddii aad gabadhayda rabtid- Haddii aad gabadhayda-
Laakiin adduunyada waa laga hormaro waxaa soo weli adduunyada dambaa ku jirta adiga.
Ha aytami adeerkaa baana marna aabbaha.
Maya, cay.
Wax kalaa soo wadaa berin haddaa maanta kan kaasoo fikiraya.
Aniga cay kuma quuro, balse waxaan ku dareensiinayaa nolosha horena weli ku dhagan tahay.
Anagu adeer waxay nolol waa tii hore adeer, ilma caruuraa tahay, ma fahamti? Waxaa la yidhi nin yar intuu geed ka boodo talena ka boodaa, qabiilkaaga ha ka boodini.
Okay, ma lahan.
Ii sheeg adeer qabiilkaaga.
Adeer, horta qabiilkayga weligii lima weydiin intaan noolaa.
Noloshaa laguma weydiin?
Nolosheeda lima weydiin. Xitaa gabadhaada dhowr iyo tobanka sano isla socon ima weydiin. Balse haddaa maanta ku adkaysata inaan kuu sheego.
Haddee intaan lagu weydiin, gabadhaydu may weydiin, anaa ku weydiinaya maanta.
Kuu sheegay.
Ii sheeg adeer macaan.
Reer Kabalabood baan ahay.
Reer Kabalabood. Adeer macaan, reer Kabalabood aniga waxba nagama dhexeeyaan. Ma fahanti?
Ma fahmin.
Caruur baa tahay.
Maxaa ka wadaa wax?
Waad soo degdegtay, fahan. Reer Kalaboodi annaga waxba nagama dhexeeyaan, manayna isguursano. Iga bax guriga.
Adeer, aan mid ku su-aalo.
Maxaad naga su-aalaysaa markaa? Hadalku ku dhamaystiran yahay adeer.
Ku su-aalaya, wax dhamaystiran ma jiraan. Dhegeyso, aan ku su-aalo. Aniga soo islaam mihi?
Haddaa tahana.
Oo Soomaali mihi?
Haddaa tahana.
Oo gabadha dhaqan ma wadaagno?
Haddaa wadaagtaan.
Oo maxaa iga dhiman lixdii lixaad Ilaahay isiiyey?
Hadduu Ilaahay ku siiyeen, maxaa naga galaana marka waxaa?
Hadda diinta Islaamka inta ka tilaabsato sharciya oo diinta qabin qabtay, waxaa hadda dhaadhicisay inaad qabiil nagu kala geyso laba qof oo is jecel.
Fiir adeer macaan, ma jacaylkiina mase waxa meesha yaal?
Waxa meesha yaal.
Waxa meesha yaal baa ka weyn jacaylkiina. Jacaylkiina bartaas ku burburaya maanta kale. Ayadana waan u sheegi, adigana maandhow inaas dillo farahaas la gala ma rabo.
Nin dhammaystiran oo dhan walba ka dhammaystiran waa tahay, hanti iyo qurux iyo aqoon iyo dhan walba ka dhammaystiran, laakiin maandhow reer Kabalabood ani wiil in reer Kabalabood ay dhaleen awoway oramayo aabbaha cundhikada weyn la iga bax guriga.
Adeer, isdeji horta.
Nin fiiri.
Kor ma qabtaa?
Fiiri, may.
Ma dhiiga qabtaa?
Fiiri adeer, ana waxaa sheegaysa ma qabo.
Maxaa qabtaa?
Fiiri adeer, waa iga xanaajis.
See kaga xanaaji? Ana halkaa ii sheega ku ay dhahdo waan kuu sheegay. Ana Faransiis iyo Spain kuma sheegin qabiilo ah.
Soomaali inaad tahay waa ii muuqataa, Muslim inaad tahana waa ii muuqataa, nin hanti lahana inaa waad ii sheegtay.
Maxay tahay wax kala raadinaysaa?
Oo hantiila maanta ugu sarreysa. Fiiri, qabiil ba adeer haddii lakuuna maanta haddii wax lagu barakaysanayaa, ma fahantay? Marka gabadhayda Gabadhayda sida madoobey.
Ilaahay qabiil walba asaa abuuray. Dhegeyso, Reer Kabalabood Ilaahay asaa abuuray, qabiilkaa Ilaahay asaa abuuray, soo ma ogid?
Adeer fiiri, gabadhayda intaa go la hawatid muufi wada daawo masaana gurigayga bax.
Okay adeer, waan sii tegayaa. Kolley markuu dhiiggaaga dego, maskaxda soo laabata, isku imaan doonaa insha Allah.
Maskaxda adeer way joogtaa, orod.
Okay, caafimaadkan kuu rajeynaya.
Maxaa rabtaa markaa? Ma salaam khasab baa salaam?
Salaan qasab waa gabadha kaa rabaa.
Nin adduunyo joogo maxaa aragti ku laaban? Waar waxaa muxuu ahaa? Nin adduunyo joogo maxaa aragti ku laaban? Kanoo kalena waa iska soo fadhiisanaya oo gabar doonaya. Najmo, aabe.
Aabo.
Najmo.
Aabo.
Kaalay, kaalay, soo dheere. Aabe.
Aabo.
Miyaadan aag weynahayn?
Waan ahay aabo.
Manin baxrada ka weydi?
Aabo, yarkan ku keen wuu ka anfaci waayo.
Fiiri aabe macaan.
Aabo.
Ilmaha noqonin. Maanta markii ninka la sheekaysanaysid, horey markaa kala sheekaysan, ninka waryaa tahay baa la yidhahdaa, qabiilkiisa yaa la weydiiyaa. Maxaad reer Kabalabood ku falsama? Reer Kabalabood baa isguursanaa annaga. Ninkaa reer Kabalabood buu yahay aabe, mana guursanaysin, mana hadda ku siinayo. Wax kasta hanti kasta ha lahaado, aqoon kasta ha lahaado, qabiilkaa meesha ka muhiima, ma fahmi? Qabiil bay Soomaalidu maanta isku guursanayaan indhahooda markaan fiirinay, anaguna ka boodi mayno. Ama waxaa la iska wada daayay si saxa iskaga wada daynaa, innaga dhan way isguursanaynaa, ama haddii wadadayna wada maranaa, ma fahanti? Aabe, ninkaas ma guursano, cagaarkaaga soo gulamiyo, muufina wada daawan maysaan.
Aabo, yarkaas waan isjecelnahay, muddo dheer aan wada soconay.
Bas jeceshiin, muddo dheerna waa wada socotaan.
Aad iyo aad Isjecelnahay aabo.
Kabacdi?
Mideeda kale aabo, qabiil waa laga tegay, soo maaha?
Yaa kugu rawacaa waa laga tegey? Lagama tegin, weli waynu qabnaa shaarkadiisi. Maalin walbaan halkaga yara geed walba u fariisanaa annagaa odayaasha waddanka, qabiilkuna odayaasha ku dhisan yihin, ma fahanti? Dhallinyaradiina qabiil aan duminaynaa, qabiil waa ka tegaynaa, ma isku shukaansanaa qabiil, waxaa beentiin wey.
Aabo, waan jeclahay.
Odayaashaa idinka afdheer, ma fahanti? Annagaa odayaasha idiina talinana. Waxa fahanti soo maahan? Maandhay laba mid dooro, duca iyo habaar mid dooro.
Ducaan rabaa aabo.
Ducada doorat soo maahan? Maandhay ilmahayga haddaa tahay ducana dooratay, khayr Allah ku siiyo, waan kuu duceeyey. Wiilkaan adeerka u ahaay suldaan, suldaan, suldaan baan ku siinaya. Wiilkaasna waa wiil ku dhaqi kara, wiil wanaagsan weeye. Adeernaan u ahay, ima adeernaatiin, laba walaal idin kala dhaleen, ma fahanti? Marka aabe hadduu lakuu roon yahay, waxaan kaa rabaa wiilkaa inaan ku siiyo. Beri baan kugu meherinayaa, hadal kama socon kara, hadal ha igu socelin. Orod gurigaagina gal, wiilkaasna kuguma arki karo. Barowna saar gebigiisaba, isku soo wicin idaadhe, orod.
Ay, aabo.
War waxaan muxuu ahaayeen?
Waa yaab. Aabe igu daray habeen walbo xilligan uu maqan yahay. Hello. Maxaa kugu dhacay? Ma soo hooyin rabtid? Waa xilli dambe. Haye, xilligan intee ka imaadee?
Maxaa kaa gala meelaa ka imaada?
Oo anina xaaskaaga miihi oo Maxaa go'aansatay miya habeen inaa oo soo dhexda habeena waqti late?
Haddaa tahayna? Xor ah ani, waqtiga doona imaanayaa, Waqtigaa doonaa maqnaanayaa, ma aha inaa i weydiis meel ku maqnaay wax hadda aad waqtiga u socotid.
Ani xaaskaaga mihiya.
Ee haddaa tahayna gurigaaga joogtaa.
Gurigayga haddaan joogo, ninkayga xilliguu imaanaya, xilliga kaleeto waa inaa kala ogaadaa maxaa.
Kadibna?
Kadib waqtigaana socotid oo nin xaasle ma waqtigaan imaada xaafadda.
Xaggee ku maqnayd intaa jirtay aad tatataacd? Waxaas waa laga fiican, ma fahan? Kuleel dhan ma rabo, deganaan gurigaada ku joog. Marka hore adeerkay u kaa qasbay, anu guuri ma rabo, inaa iska baashaala jeclaa, ma fahan? Waqtigaa doona imaad, waqtigaa doonaa baxo, ma fahanti?
Aniba aabbe i ka qasbay kow dheh.
Eh?
Yaa.
Hadduu ka qasbatay fadhi waaye marka.
Ma fadhinaa, ninkaygaa tahay, waa inaa ogaadaa waqtigaa soo galaysa iyo waqtigaa imaanaysid.
Waayo u ogaanay, yaa kuu dirsaday? Waqtiga imaad arag, waqtiga baxan arag. That's it.
Ma arkaa, ani naagtaada ahay, waqtigaaga anaa leh.
Okay, naagteeda taa ku ogaay, hadda isqabnaa ee marka ma iska fadhidid marka? Gurigaaga joogtaa.
Se iskaga fadhinaa, waqtina ay siisid waayo sooma adi ninkayga ma tihido. Waqtiga adi banaanka aa kusoo qaadan lahayd, ani inaa isiisid waayo.
Intaa kula jooga kaa badan waqti.
Intaa kula maxaa ila joogtaa habeenkii subax, habeen habeen waa soo dhexdaa, habeenkina waqti dambaa imaadaa. Ani saan dhaqan igama aho oo adi habeen walba oo soo dhexaysid. Ani waxaan rabaa nin i dhaqdo. Dabeecaddan waa inaa iska bedeshaa ama.
Warkaaga ima gelayo, ma fahantay? Inay dhaqdo, gurigaagaa joogto, wax kaa maqan ma lahan. Ani waqtigaa doona imaanayaa. Midda kalena dee joogis iyo waxaas, okay, taas hanoo dambeyso. Hadda maxaad u baahan tahay inaan kuu qabto?
Ani waxaan rabaa dhaqankaaga inaa iska bedeshid, sida adi tahay inaa isbedeshid.
Inaan isbedelo, inaa adiga baxdid adigaa fudud, lagama inaa isbedelo saan le ahaanaya ani.
Oo ma sidaana dhankaaga u fududahay?
Haa, waa ka fududa, waxay ila tahay malahan buuqa badan anu i dhibaayo, ma fahantay?
War pastor baa tahay, anoo intaan kuu dulqaadanayo, xilliga waqti dhexaad imaanaysa aan kuu dulqaadanayo, maasaas idhehaysaa?
Hada horta buuq badnida, buuq badnida, 90 tatatac lay wadaa, war lay wadaa, masaxan kartid, ma fadhin kartid.
Ma saxan kari, ma saxan kari.
Bax, saddexdaa waa furanta, alaabtaada qaada, guriga toosoo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Bismillahi raxmaan raxiim. Raxmaan raxiim. Aab, maxay jarmaadada alisay ugu soo jarmaaday subax hore? Aab, maxay soo jarmaaday yaa?
Ninka igu darta wuu soo furay.
Way furayaa? Muxuu kugu fura markaa? Aamus aabe macaan. Alisay maxaa haddana maxilli la soo saaraa xilligan?
Aabe, ninkaas nin reer dhaqan rabo maaha, nin xun waa aabe.
Nin xunaa? Wiil kugu fiicnaa, maxaa dhacay maandhay? Miyuu ku dilay?
Wuu soo garaacay aabe.
Oo haddana ku furay? Aad aan uga xumaa aabe macaan, aabe macaan, aad aan uga xumaa. Wax wasaqa dhakada burar inuu saa kuu galo.
Aabe, adaa ninka hore iga burisay, ninka hore isjecleen adaa iga burisay, ninkaan xunka adaa igu dartay aabe.
Ninka
Ninkaan oo nolosha mustaqbalka nolosha xun iga.
Maandhay, maandhay, waxay soo xasuusin taas. Waan xasuustaa shalay wiilaad israbteen, anaan kaa galgashay anoo reer maaragtay u diidaya reer ahaan. Mase dhici doonto mustaqbalkaaga inaan kaaga cayaaray, maantaan qirtay, ma fahantay? Mar dambe mustaqbalkaagana ma kaaga cayaaray. Nin allaale ninkaa rabtina laymow si fiican haddii la kuro waxaa rabtaan ugu heshiiya xaafidina, ma garanaysaa? Si fiican waxaad iskugu tala gasheen, waxaa rabtaan waxaysta, ma fahantay? Mar dambena taas ma noqon doonto aabe macaan, anaana kaa raalin gelinaya 114-ka, ma fahantay? Mar dambena qabiil ninku dooran mayo. Nin allaala wuxuu reer ku rabaa ahaado, keenso ninka keensatid baa ku soconaya. Aabe macaan, ciilkana iska saar, hana caroonin, wasakhiina anaa u tegaya. Bal adeer ha ka dhigatay, ord hanti kula aabe, adigana haddana gurigaaga iska gal. Xilli laisku soo jarmaadaa, xilli la gabar la furaa, anuu inkaar iga rabaa wasakhi ukaadi.